Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid. Waxaan ahay nin Habar Yunisa Mustacara ah. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde, habeen horaan ka tegey.
Ciidamo aad u tiro badan oo kasoo goostay Somaliland isuna soo dhibay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood. Warbaahinta ayaa kula hadleen magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen guud ahaanba inay kasoo goosteen Somaliland. Xiisad xoogan oo hadda ka tagan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, rasaatee teela looga maqlaya halkaasi ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland oo lasoo dhibay duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku adkaysanaya in gacanta lagu soo dhiga jamhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ee ciidamada Somaliland maalmo hore halkaasi ku laayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolkaasi Galgaduud, kaabiga ayay u saaran yihiin deegaanka Wab. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee ciidamo aad u tiro badan oo kasoo goostay Somaliland ayaa isu soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo sheegay in gebi ahaanba ay kasoo goosteen Somaliland. Ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood iyagoo hubkooda wata ayaa waxay shaaca ka qaadeen in guud ahaanba ay ka tanaasuleen fakarkii Somaliland oo ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga SSC. Waxa ay sheegeen ciidamadan inay kasoo goosteen ciidamada Somaliland kadib markii dagaal ciidamada Somaliland iyo jamhadda uu ku dhex maray magaalada deegaanka Gacan Libaax. Ee ciidamadaas hogaaminaysa warbaahinta halkaas kula hadlay waxay shaaca ka qaadeen inay u socdaan buurta Gacan Libaax iyo deegaanada hoostaga oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo weliba jamhadda halkaasi lagaga dhawaaqay. Waxay shaaca ka qaadeen guud ahaanba inay ka tanaasuleen fakarkii Somaliland inay kasii mid ahaadaan ciidamada Somaliland, iyagoo shaaca ka qaaday in muddo 8 bilood ay la dagaalamayeen dadka deegaanada SSC. Shaaca waxay ka qaadeen in guud ahaanba ay ka tanaasuleen oo ay ka guureen xerada Gooja Cade oo ay sheegeen inay u socdaan buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha hogaamisay ciidamada Somaliland ayay eedeyn culus dusha kaga tuuran, iyagoo shaaca ka qaaday in guud ahaanba ay ka tanaasuleen fakarkii Somaliland ee ahaa inay kasii mid noqdaan ciidamada Somaliland. Halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada xoogga SSC oo halkaasi kusoo dhaweeyey, iyagoo shaaca ka qaaday inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo goosata Somaliland. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada xoogga SSC. Wararka aanu ka helna jiidaha hore ee duleedka Laascaanood ayaa sheegaya in rasaata eeteel laga maqlayo jiidaha hore. Dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga maqlaya rasaata eeteel, iyagoo marmarka qaarna madaafiic culus halkaasi isku wadaarsanaya ciidamada xoogga SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Wararkaanu ka helna jiidaha hore waxa ay sheegayaan in marmarka qaar daryanka madaafiicda la maqlayo, iyadoo Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa ilaa iyo xalay saaka halkaasi kusoo daabilasay. Sidoo kale ciidamada xoogga SSC ayaa waxaa la sheegay halkaas in lagu daabilayo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC waxa uu goordhow sheegay inay qaadi doonaan howlgal ka dhana Somaliland oo deegaamadaas ay kaga saarayaan. Shaaca waxa uu ka qaaday inay doonayaan in weer aan kala gol ahayn oo Somaliland ay kaga saarayaan xerada Gooja Cadde in dhowaan halkaasi ay ku qaadi doonaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya weli halkaas inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Warar ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay dhowr jaha kaga wajahan yihiin magaalada Wabxo, Galhareer iyo Ceelbuur, iyadoo la sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya inay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Wabxo ee gobolkaasi kasoo dhaqaaqay degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan iyo ciidan kale oo kasoo dhaqaaqay magaalada Guriceel ayaa hadda waxay kaabiga waxay u jahaysteen magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareer, iyadoo la sheegaya Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa inay noqdeen wax cararay iyo wax hubka dhigay, qaarna dadka ay ku milmeen, halka qaar kalena la sheegaya inay doonayaan inay isdifaacaan. Warar le waxa ay noo xaqiijiyeen Al-Shabaab hubka ay aasteen, qaar kalena dadka deegaanka ay ku wareejiyeen siday iskaga dhigaan dad shacab oo xoolo dhaqataa oo deegaamadaasi ku sugan. Xoguhu waxay intaas tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay meelo badan saacadaha inagu soo kaga wajahayiin, iyada oo diyaaradaha dagaalku ay dul hayhabayaan magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri.
Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo, si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisiya jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo, insha Allah. Waxaa weeyaan sidaasaan ku ambabaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamaya, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxaa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadkii lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay wuxuu ku hadlayay. Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysatay buuri. Waar imika dee noguma horreyn sugu tagga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa. Horeba way u dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jabhadda.
Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tani ka sheekeynay in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askari ku joojinaya. Waa taas, waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Aniguna waxaan ahay mujaahidka iyo meeshan ku socda Gacan Libaax ka dagaalamay, deegaankaygii iyo dumarkaygii baan xoreynaya, hablahaygii baa khadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeye waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhammeeda ka jirtay halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa.
Waxaan halka isu soo taagnay ninkan dhinac taagan waa garanaysaan baan sarkaalkan waa Ciise, Ciise laba nin, ninkii garanaya garanaya. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Maraaga, waa ka soo baxay, habeen hore ka soo baxay. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynay magaalada Laascaanood annagoo ah ciidankii SSC Khaatumo ee deegaanka Sool. Waxaanu fulinaynay oo u soo dhoweynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamiirtii garaadkaygu nagula ballamay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee ahayd Garxajis jidku waa u furan yahay. Hadday hubkooda la soo baxayaan iyagoo tigna ka wata iyo hadday la soo baxayaan iyagoo qoryahooda sitaba, waa u furan yahay. Ciise waad aragtaan maanta Garxajisow wuxuu wataa qorigiisii, wuxuu wataa silsiladiisii. Wax kaa dhimanaa oo miya jiraan?
Ow may.
Farxad buu dareemayaa.
Mahadsantiin ah.
Laasacaanood buu ku nool yahay, wuu joogayaa intuu doonu joogayaa. Maalinta uu u baahdo meesha uu rabo buu aadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saa ma taha?
Caynkaaga.
Maalinta uu isagu damco inuu ka tago buu ka tegayaa, qorigiisu sidanayaa, booshashkiisu wadanayaa, rasaastiisu sitaa. Tolkiina waxaan leenahay waddada uu sarkaalkiina maray waad aragtaan, soo mara. Si gaara waxaan u salaamayaa taliyaha guutada Gacan Libaax oo Foreen oo shalay soo hadlay. Awow, waa ku salaamaynaa, baaqaagiina waa dhegaysanay, SSC oo dhanina waa maqashay, jawaabtiisana waad heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa nagana wardhow haddii lahaydno kugu eegi mayno cadowga Muuse Bixi. Meel waa kula saarana haddaan nafta waayin. Gooja Cadda markaanu ka xoreynana Gacan Libaax baanu kugu imaana kaala saarana haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waa kuu salaamaya.
Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara ah. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey.